Ciidagale waxay awood u yeesheen oy sameeyeen inay xisbigoodii UCID ee ay ku tartamayeen ama platformkii siyaasadeed ee uu reerkaasi lahaa inay u gowracaan sidii uu soo bixi lahaa Ciro. Suuragal ma aha markaa inay muddadaa muddo ka badan iyaguna ay sugaan oy bilaa xisbi ahaadaan. Waa khasab in lagu wareejiyo hogaaminta xisbiga Wadani. Xisbigaasi Wadani laba jahabaan oo ka eegaya. Waxa hogaamiyaha aan isleeyahay wuu hogaamin doonaa Cabdiraxmaan Dabadi waa Cabdikariin Axmed Mooge. Aniga yacni aqoontayda.
Way dadku waxay isweydiinayaan siyaasi Cabdiraxmaan hankiisa siyaasadnimo wuxuu noqonayaa un inuu media soo fadhiyo, uu hadlo, uu dhaliil sheego, cidda uu taageero, ma intaasuma hankaaga siyaasad noqonaya?
Deegaanka Habar Jeclo Kah buu badan yahay, deegaanka Garxajisna Wadani buu badan yahay, deegaanka Awalla wuxuu u badan yahay Kulmiye. Marka haddiiba ay noqoto in xisbigaasi Wadani cid uga dambayso oo hogaaminaysaa noqoto, deegaan ahaan anigu waxaan ogahay ama aan hubaa inaanay jirin cid kaga habboon inay hogaamiso Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan oo sida tooskaad nogala socotaan, waxaa hadda garabkayga fadhiya siyaasi Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Soo dhow marka koowaad siyaasi.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa Subeer iyo cameraman Cabdiraxmaan, labadiina baan soo dhaweynayaa CBA.
Waayahay, waad la socotay Cabdiraxmaan, Somaliland marka la joogo xisbiyada ka jira saddexda xisbi qaran ee Somaliland mid kastaba wuxuu jahaysanayaa siduu u qabsan lahaa shirweyne. Haddaynu ku horeyno xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, isaga waxaa soo dhow shirweynihiisii. Yaad isleedahay halkaasi wuu kusoo bixi doonaa, laakiinse tartamayaasha halkaasi kasoo qaybgelaya isleedahay sanadka waa sanadkiisii?
Wallaahi Subeerow, arrinkaa xisbiga muxaafidka ee Wadani waa arrin aad iyo aad u muhiima in la falanqeeyo. Sidaynu la soconno, horta aan dib u yar noqono ee saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira waa saddex xisbi qaran oo ay hogaamiyaan saddex nin oo isku deegaanin. Markaan taa ka nimaadno, xisbigan Wadani waxaa maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waxaan isweydiinaynaa laba arrimood baynu doonaynaa, laba xagalood inaan ka galno markaan doonayna inaan falanqeyno arrintaa. Mid waxa weeyaan, kow, Cabdiraxmaan Dabadii cidda reerka Garxajis la yidhaha hogaamin doontaa. Midna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Dabadii cidda xisbiga Wadani hogaamin doontaa. Horta sidaynu la wada soconno, sideedaba siyaasaddu waa laba ama siyaasiyiintu waa laba: mid waa nin dan leh, midna waa nin han leh. Xisbiga Wadani horta siyaasiyiin fara badan oo aad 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 u tiro badan ayaa ku jira, laakiin siyaasiyiintaasi sidaan hore u sheegay labay u qaybsamaanoo siyaasiyiin dan leh oo iyagu la doonayo uun dan ay dan raba iyo siyaasiyiin han leh oo iyagu han leh. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa maamulaha, ninka maamulaha ah iyo hogaamiyuhu waa kala laba, waana inta dadka inta badan iskaga khaldantaa. Marka haddaan kuba soo dhowaado xisbigaasi Wadani, laba jahabaan oo ka eegaya. Waxa hogaamiyaha aan isleeyahay wuu hogaamin doonaa Cabdiraxmaan Dabadi waa Cabdikariin Axmed Mooge. Aniga yacni aqoontayda markaan ku eego, Cabdikariin Axmed Mooge ayaan isleeyahay waa ninka hogaamin doonaa xisbigaasi Wadani.
Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge oo ah iminka maayirka caasimadda Hargeysa, waxaad tidhi waxaan rajeynayaa baad tidhi inuu hogaamini doono xisbiga Wadani. Maad lais odhan karin siyaasiyiin kale oo isku deegaan yihiin baa tartan kula jira isaga oo buuxo oo xisbigana kaga soo horeeyey?
Subeero, waa arrin aad u waa arrin runa, waana arrin jirta, laakiin sidaan la soconno deegaankani muddo 30 sannadood ka badan ayuu ka maqnaa saxada siyaasadda. 30 sano kadib ama 100 sano aynu odhan karnaa, waa markii ugu horreysay deegaanka Garxajis ay midoobaanay ku midoobaan inay hogaamiye doortaan. Hogaamiyahaasina wuxuu noqday Cabdiraxmaan. Haddaba Cabdiraxmaan Dabadii laba midun bay noqonaysaa deegaanka Garxajis inuu ku dhaco: in la helo hogaamiye 100-ka sannadood ee soo socda isku haya deegaanka iyo siyaasadda Somaliland guud ahaanba, iyo in la helo hogaamiye aan 5 sannadood gaarsiinin oo isagu dantiisa raacda. Marka markaan ku leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin waynu soo tijaabinay, Shantii sane ugu dambeysay waynu arkaynaa caasimadda Somaliland sida ay u ekaatay. Xagga kale markaad eegtana, deegaanka uu ka soo jeedo qaabka uu u dhisay iyo qaabka uu u horumariyey waad arkaysaa. Markaad sidaa tahay, dee deegaanku waxay u baahan yihiin 100-ka sannadooda soo socda cid isku haysa. Uma baahna siyaasi dan leh, uma baahna siyaasi isagu keligii shaqaysta, uma baahna siyaasi isagu keligiiya oo aan ku xidhnayn bulshadiisa. Markaa sababta aan kuu leeyahay hogaamiyaha aan filayo inuu dhaxlo Cabdiraxmaan waa Cabdikariin Axmed Mooge, marka aan ku leeyahay waxa weeyaan waa sababta. Waayo markaad dhinaca kale ka eegto, saddex xisbi baa jira, saddex reer baana ugu awood badan inta badan oo isku bedbedela. Saddexdiiba haddaba maanta mid baa wada haystaa. Markaa horta laba reerba ama laba deegaanba waxaa u taalla hal xidhaalo weyn baa u yaalla. Mid waa kaa iminka aan kuu sheego, waa deegaanka Garxajis. Deegaanka labaad ee isagana hal xidhaalaha kaa ka weyn u yaalaana waa deegaanka Habarawal.
Waayahay siyaasi Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qoslise ee maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xogeyihii guud ee xisbiga Wadani oo imikana ah markaasi wasiir madaxtooyo, de waad la socotaa, waa isku deegaan. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay yidhaahdaan labadaa nin waxa weeye laba nin oo iyaguba hogaamin leh. Maxaad labada nin u kala dooratay aad midna ku tiri uu hogaamin doonaa xisbiga, dadkii kale deegaankiisana aad u tidhi markaasi ma hogaamin doonaan?
Horta niyow, dee Khadar oo keliya in la keeno maaha. Way jiraan dad badan oo hanle, dad badan oo dee ku jiro, siyaasiyiin badani way jiraan. Laakiin markaad i weydiisay, waxaad i weydiisay qofka aad isleedahay wuu u qalmaa ama wuu hogaamin karaa. Xaqiiqiyan markaan eego maanta, markaan eego in badanoo naqaanan aan eego, wax laga leexleexdana aanay ahayn. Siyaasiyiinta qaarkood sidaan hore kugu sheegay waa maamulayaal oo yacni executive ama fulinta iyo leadersku aad bay u kala duwan yihiin. Inaad cid hogaamiso iyo inaad cid maamushaa way kala duwan yihiin. Marka hogaamin marka la leeyahay, hogaamiyuhu maaha nin keli socda, ma aha nin ad adag, ma aha nin yacni meel isku odaya. Yacni hogaamiyuhu waa qof yacni dadka oo dhan, ilaa ilmaha yar ilaa ka ugu weyn, reeraha waxoo dhan isku hayn karaya. Hogaamiyaha anigu aan isleeyahay, aan mar labaadna ku celinayo, mar saddexaadna ku celinayo, mar walbana odhanaya aan isleeyahay wuu hogaamin karaa Cabdiraxmaan dabadiye xisbiga Wadani, waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Way siyaasi Cabdiraxmaan, miyaan lais odhani karin shantan sannadood ee madaxweyne Ciro markay dhammaadaan saaxiibkiisii siyaasadda marna ah guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo markaasi garab weyn markaasi siiyey Xirsi, markaasi siiyey garab weyn Cabdiraxmaan, in shanta sano ee kalena loo codeeyo Xirsi, miyayna ahayn?
Subeerow, waa sida aad sheegayso way tahay, laakiin arrintaad aan isweydiinayno waxay ahayd deegaan ahaan, Garxajis ahaan, hogaamiyaha ku xigi doonaa muxuu ahaye Cabdiraxmaan Ciro. Markaad eegto ta aynu ka hadlayna waxa weeye maanta deegaan kastaaba wuxuu u baahan yahay hogaamiye, oo deegaan kastaaba wuxuu u baahan yahay inuu hogaamiye yeesho. Saddexdii xisbina saddex nin oo isku deegaana ayaa xukumaya. Sideebay suuragal u ahaan kartaa inay saddex nin oo isku deegaanihi ay saddexda xisbi ay hogaamiyaan? Waxa suuragal noqon kartaa in arrintaasi ay hal hogaamiye yeeshaan oo hal hogaamiye iyagu isugu tagaan reerkaasi. Laakiin Cabdiraxmaan kadib reerka Garxajis waxaan u baahannahay ama uu u baahan yahay ciddii isku hayn lahayd ee siyaasiyan u mateli lahayd. Sideedabana xisbiyada marka laga kala hadlayo deegaanba mid buu u badan yahay, waayo reerka waxba yaan hadalka ka dhowrinbe, deegaanka Habar Jeclo Kah buu u badan yahay, deegaanka Garxajisna Wadani buu u badan yahay, deegaanka Awalla wuxuu u badan yahay Kulmiye. Marka haddiiba ay noqoto in xisbigaasi Wadani cid uga dambayso oo hogaaminaysaa noqoto, deegaan ahaan anigu waxaan ogahay ama aan hubaa inaanay jirin cid kaga habboon inay hogaamiso Cabdikariin Axmed Mooge Cabdiraxmaan Cirro dabadii.
Waayahay siyaasi Cabdiraxmaan, dad badan waxay is weydiinayaan Cabdiraxmaan, siyaasi Cabdiraxmaan Maayir Mooge maxbuu markaasi hawl buu u dhameeyey oo arrimo dhuleed baa jira oo markaasi uu garab taagan yahay oo uu leeyahay hogaamiyahaas ayuu noqon doonaa. Adigiyo Maayir Mooge maxaa jira ee markaasi ma howlo dhuleed buu Maayir Mooge markaasi uu ku ballan qaaday mise ku siiyey?
Subeero, waa anigoo iminka kugu idhaahda su-aasha maxaad iigu celinaysaa, ma Xirsi baa lacag ku siiyey? Marka aniga Mooge lacagna imuusin, dhulna imu ballan qaadin, laakiin fikir baynu isweydiinayno, falanqayn baad i weydiisay ah yaa ku habboon. Deniyow waxba waxa la idhahdaa cadceedda gacanta laguma qarin karo. Cabdikariin waa dayax wakhtigiisii jooga, cidina ma dafiri karto Cabdiraxmaan Cirro kadib inuu Cabdikariin noqon doono hogaamiyaha ku xiga ee beesha Garxajis, haddaan si toosaba u idhaahdo. Sidoo kale markaynu dhinac kale ka eegnana, Garxajis waa laba, waa Habaryoonis iyo Ciidagale. Ciidagale waxay awood u yeesheen oy sameeyeen inay xisbigoodii UCID ee ay ku tartamayeen ama platformkii siyaasadeed ee uu reerkaasi lahaa inay u gowracaan sidii uu soo bixi lahaa Ciro. Suuragal ma aha markaa inay muddadaa muddo ka badan iyaguna ay sugaan oy bilaa xisbi ahaadaan. Waa khasab in lagu wareejiyo hogaaminta xisbiga Wadani reerka Ciidagale la yidhahdo. Marka aniga Cabdikariin jagana imuu siinin, Cabdikariin waxbana imuu ballan qaadin, laakiin waa siday u muuqato ama waa siday tahay.
Waayahay, xisbiga Wadani ma rajaad ka qabtaa adoo xasilada ku biir?
Maya, saddexda xisbi ee jira midnaba kuma jiraano, midnaba ma raba inaan ku biiro xitaa.
Laakiin waa adigin si gooniya Cabdikariin Axmed Mooge ugu ammaanay ee idhi waxaan rajaynaya inuu hoggaankaasi qabto ee sababta adiga markaasi aad ugu ammaanaysa Cabdikariin ee kuwa kale u sheegi weyda maxay tahay?
Exactly, arrintaas waa arrin aada muhiima, Subeero, aad baanad ugu mahadsan tahay. Siyaasiyiinta waynu wada tijaabinay. Cabdikariin waa ninka keliya ee ka soo baxay tijaabadii ay u dhibatay ummaddani. Waa ninka keliya ee furay su-aashii ama calaamad su-aashii saarnayd caasimadda Hargeysa. Cabdikariin waa ninka aad arkaysa ee dhisay magaalada Hargeysa, u qaabeeyey qaabka ay maanta u eeg tahay. Cabdikariin waa ninka dhisay ku dhowaad 105 waddo oo magaalada Hargeysa dhex mara. Cabdikariin ninka u baahan ha eega dooxa Hargeysa oo keliya. Cabdikariin ninka u baahan ha eega waddada airportka ka timaada. Cabdikariin qofka u baahan ha eego shaqaalaha dowladda hoose ee maalintii uu u yimid aan qaadan jirin mushahar saxa, maantana inta loo laban laabay mid walba uu qaato 25-ka bisha. Cabdikariin ninka u baahan waxqabadkiisu ha eego shaqaalihii xanuunka markay xanuunsadaan aan haysan meel lagu daweeyo, maantana qofka shaqaalihii uu awood u leeyahay in ilaa Hindiya iyo Yurub meeshuu doono loo diro, ee qofka ugu yar ay ku baxayso $20,000 ay ku bixi karto, ee aanu ehelna ka bixinin, asxaabina ka bixin, cid kalena ka bixinin, dowladda hoose ka bixiso. Siyaasiga aynu u baahannahay waa siyaasi lasoo shilay oo la hubo inuu wixii horuu qabtay ay sax yihiin. Laakiin siyaasiyiinta kale ee maanta la tartamay ama maanta xisbiyada kale qaarkood ku jiraan, war nin guri dhistay iyo nin reerkiisa lacag siiyey iyo nin isagu shaqaystay oo dan leh oo danla ah oo shirkada samaystay iyo in adeer nin hal leh oo siyaasi meel ma wada istaagi karaan. Marka intaan ka hadlaynana waxay falanqayntu ay ahayd inaynu u gudubno yacni xisbiyada kale, saddex xisbiyo kale aynoo jooga. Marka waxaan filayaa qaybta labaadna taasaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin maanta sababta inagu celcelisay Cabdikariin iyo xisbiga Wadani waxa weeyaan wakhtigoon inoo saamaxayna inaynu maanta wada dhammayno saddexda xisbi, laakiin xisbi walba waxaynu sheegi doonaa cidda ku habboon inay hoggaankiisa hayso.
Waayay, dadku waxay isweydiinayaan siyaasi Cabdiraxmaan hankiisa siyaasadnimo wuxuu noqonayaa un inuu miidiya soo fadhiyo, uu hadlo, uu dhaliil sheego, cidda uu taageero, ma intaasuma hankaaga siyaasad noqonaya? Meel siyaasadaada iyo hankii aad siyaasadda ka lahaydba kor u kacay?
Maya, waan ku khasbannahay, waana waxyaabaha uu qofka bini'aadamka u abuuran yahay inuu soo maro jaranjarooyinka siyaasiga. Ahaan mayno, joogina mayno, sidana ahaan mayno, laakiin waynu ka gudbanaa. Laakiin qof waliba wuxuu leeyahay maalin, awr walibana maalin buu dhaamiyaa. Maalintii aan dhaaminayey ama maalintaydina ma foga, way imanaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.